Markaas qofku stress ku dhaca, laakiin qof Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala stress kuma dhaco. Ana stress ima haysto, dhib ima haysto, alxamdulilah, waa ladanahay, waa caafimaad qabaa. Mushaahar baan ku xisaabtamaa, mushaharkaygaasaan qaataa caatada ah, ha iska yaraada hadduu rabo. TikTokna haddaa koombo dhigto, dee way arki lahaydeen 90-ka maaragtay, anoo TikTok har iyo habeen ku dhex jira bay arki lahaydeen. Teeda kale, anu TikTok hal mid baan ku nacay liveka. Wallahi, wallahi, hal mid baan liveka ku nacay. Hadda wallahi cishaa soo tukaday, wallahi been idiima sheegay, cishaa soo tukaday. TikTokta waxaa ku nacayba wax kale maaha niyow, xilliga salaada yani markii la gaaro, dee TikTok maanta dhan adoo dee live ahaa oo shaashada lagu garaacay oo dad badan ay ku daawanayaan baa ka baxaysaa, moogta. Marka TikTok waxaa qurux badan in waqti yaraa ku jirto, salaadaadana ilaashato, waqtiga kalena aad meelo kale ku mashquusho. Laakiin TikTok soo gal, salaadii baa kaaga tegaysaba. Ani salaada inay igaga tagto ma jecli, inaa maanta dhan aan iska dhex joogo ma jecli. Badanaa habeenkii baan live soo galaa, waa aragtay, waa caweeyaa. Sababta waa caweeya waxa waaye salaadihii hadda maalinkii bay wada galeen, oo hadda habeenkii iyo maalinka habeenkaa badan, hadda habeenkii iyo maalinka habeenkaa badan sida caadiga ah. De xilli maanta oo de TikTok intaa iska soo gasho, maanta dhan aa iska dhex joogto oo salaadihii ku dhaafayaan, waajibaadka ku saarnaa iyo cibaadadii iyo dee macquul maaha, moogti. Waa inaad cibaadadaadana waqtiga ilaalisaa. TikToktana de haddaad soo gelayso waqti mucayana oo lagugu talagalay, sida inaad subaxdii, maalinkii oo hal saac ama habeenkii hal saac aad ka badsan, moogti. Marka badan anu waxaan is dhahaa TikTok haddaan dee iska soo dhex fariisto, dee salaadahayga, cibaadaadka iyo waajibaadkay saaran inaan ku seego baa ka baqa inta badan, waana sababtaan usoo gelin. Hadda haddaan ka maqnaadona, dee wax kale kuma maqniye, waxaa ku maqnaya inaan iska baashaalo, waqtigeyga iska qaato, magaaladayga, gymkeyga. Xataa inaan gym hadda bilaabaan rabaa, gymkeyga inaan ku noqdaan rabaa. Ha,